Madaxda sharafta leh ee badan ee maanta Ilaahay halkan isugu keenay, ardayda caynkaa u quruxda badan ee ka qalin jibinaysa Machadka Tababarka Kalkaaliyaasha Somaliland, aad baan idin salaamayaa. Meeyarkii baa halkan igu dhuumanayay, Khayrwade, dhammaan waad salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Waxaa kaloo halkaa iiga muuqda garhweynaa la odhan jiray, anugu garcaddaan idhaahdaaye, Tusmo oo la yidhi Berberaad ka soo xadday ina aadanay. Dee wixii wanaagsan waa la xadaa, waa run. Maasha Allah, aad iyo aad iyo aad baan u qushuucsanahay, aad baan u faraxsan. Aasiya, Aasiya halkaad joogta, maasha Allah. Waxaan, mudane wasiir, xusuustaa 61 sannadood horteed, waa 1961-kii, berigii Dhakhtar Cali Qaadi iyo uu keli ahaa, madi ahaa, ee uu inoo hayay cisbitaalka guud, anna Iglan ka soo noqday, maxad yaroo ay ka tageen Ingiriisku nooga tegay ayaanu tababarka ku siin jiray. Waa maxadkaa maanta, maasha Allah, guddoomiyihii baan ayaan iloobay, hooyo. Maxadkaa maanta aad ka qalin jabinaysaan, wax yaroo intaa la eg, waxaanu ku faani jiray toddoba qof, toddoba qof baa wax loo dhigi jiray. Laakiin alxamdulilaah, meel barakaysan bay ahayd. Toddobadii maanta waa taa kumanaankaa inoo soo saarta. Laakiin mar walbaba dardaarankii wasiirku halkan ka sheegayay waa dardaaran nala socda. Haddii aynu nahay kalkaaliye, anigu kalkaaliyaan ahay. Haddii aynu nahay umuliso, anigu umulisaan ahay. Haddii aynu nahay shaqaale caafimaad, shaqaale caafimaad baynu nahay. Shaqaale caafimaadkana yaynu maxay yaynu u daryeelna, yaynu u shaqaynaa? Qofkaa miskiinka ah ee dareeraya, ee inoo soo magan galay, ee dhibaataysan, ee aan kharash haysan, ee wixii aynu asturi jirnay oo dhan ka dareerayaan, wixii aynu xejisan kari jirnay oo dhan ay ka dareerayaan, ayuu inoola soo magan gelaya. Uu leeyahay, bal Ilaahay la kaashadoo bal waxaan si iga dhaha. Wuxuu inaga mudan yahay kalgacayl, wuxuu inaga mudan yahay daryeel wanaagsan, wuxuu inaga mudan yahay soo dhoweyn, wuxuu inaga mudan yahay magaca aynu xambaarsannahay waxa uu tilmaamayo inaynu nahay dad wax daryeeli kara, xanaanayn kara, daweyn kara. Markaa hooyo, anigu waan idinla dardaarmaya, meeshaad ka shaqaysaanba si hagar la'aana ummadda ugu shaqeeya, si hagar la'aana oo lilaahiya ood Ilaahay la hor tagtaan. Qofkaa wixii aan bini aadam uu qaban kari lahaa waan u qabtay. Waxaan halkaa igu dhumay Doctor Askar, hooyo waan ku salaamay. WHO miyaan soo hadal qaadaa? Ma basic minimum needski baynu soo hadal qaadnaa? Waa imise sannadood? Waa 91, 92, 93. Markaa cimrigaagoo raagaa ya geel dhalay kusaa, laakiin muxuu aniga maanta i tusay? Geel dhalay iyo maxad intaasoo caruura inoo dhalay. Markaa hooye, waan idin ducaynayaa, halkaa ka sii wada. Waxaan doonayaa inaan mahadnaq gaara u diro mudane wasiir. Waxaan halkaa soo kaxeeyay oo ila socota gabadh keentay oo inala joogaysa 4 cisho oo dambe, haddii Ilaahay nagu simo, sideed macallin oo Ingiriis ah oo hadda waxaa halkii aan kaga imid Ceergaabo qaar ka yimid, Laascaanood qaar ka yimid, Burco ka yimid, Berbere ka yimid, Boorame ka yimid, Hargeysa ka yimid, Somaliland oo dhan ka kala yimid, 31 dhakhtar oo tababar ay siinayaan. Waxay xubnaha xubinta iminkaan ka soo dhaqaaqay ay tulayeen waxay ahayd dhaawaca wadnaha gaadha, sida xidido wadnaha loo tulo, oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaanaan kugu marti qaadayaa, wasiir, marka aynu ka baxno, haddaad faraaqo leedahay, aan kuu geeyo, ilmaha kusoo arag. Halkaasay xambaarsan, halkaasay ku foorareen. Markaa hooye, waxaan leeyahay waxbarashadu waa cilmi mar walba socda. Wax iminkumaad bilowdeen waxbarashadii, waxweyn waa tallaabadii ugu horreysay. Sii fidiya, sii kordhiya, sii biiriya, sii wanaagsanaada, khibraddu haydiin sii korto. Ha noqda kuwa la yidhaahdo, "Alla, inan khayr qabtaa maanta hawshaa nabarkaa ii daweysay." Ha la idin doondoono, ha la idin duceeyo.
Ilaahayna garabkiina iyo garabkeenna ha galo. Somaliland cadow badan bay leedahay, cadow badan bay leedahay. Horumarkiina dad badan baa ka dhimanaya. Marka waa dhoolatus weeyaan, waxa weeyaan waxyaabaha Somaliland qabatay weeyaan. Bal kuwa waxay naga sheegaya intaa in leeg bal ha sameeya, nuskeed ha sameeya. Marka hooyo, ducun baan idin xambaarinayaa, duco waalid baan idin xambaarinayaa, hambalyo iyo mahadnaq ayaan idinkana. Maasha Allah hooyo, maasha Allah hooyo. Qushuuc baa Doctor Koombe halkan ii fadhiya. Maxaan dee ubadaan jeclahay oo midhan baa halkan maanta fadhiya. Markaa hooyo, Ilaahay garabkiina ha galo, Ilaahay garabkeenna ha galo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.